Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaa aad qacan bidixaynaysaan eed ciidamada geynaysaan dowladda Sanaaga geynaysaan waa arrin runtii dhib keeni karta, isku dhac qabiil keeni karta, isku dhac Somaliland iyo Puntland dhinac intay isgarabsadaan dhinac idinka soo wada jeestaan oo dowladda federaalka gebigeedaba xadka laga saara. Hadday Somaliland idinku jirtana, Somaliland kasii mid ahaada. Hadday SSC Khaatumo idinku jirto ood Maakhirland ku darsanaysaanna, Maakhir SSC dina ku darsada. Waxa weeyaan holac holac aad baasiin ku qabanaysaan weeyaan dowladda federaalka aan yeele. Arrinta Sanaag waxaa moodaa in dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay qacan kula jirto, isla markaana ciidamo halkaa dowladda federaalku leedahay la geynayo. Kadib magacaabistii la magacaabay wasiir Fiqi loo dhiibay wasiirka gaashaandhigga, waxaa dadku iyo xogogaal oo shirar muhiima laga galay wasiirnimada loogu dhiibay si dowladda federaalku ciidamo halkaa ugu daabusho. Waana qorshaheeda iyo tashigeeda iyo dhaqdhaqaaqeediiba Sanaag buu ka bilaabmay. Laakiin arrintaasi haddii ay dhacdo, geyga Soomaaliyeed waxaa ka caloosmi doona dagaal afargeesood ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland iyo dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo iyo dadka deegaanka. Marka dagaalka afargeesoodkii wuxuu noqonayaa dagaal dadku ku maran doono, isla markaana qabaa'ilka Soomaaliyeed isku nici doonaan. Marka waxaan ugu baaqayaa midba waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mid baa odhanayaa, dadka deegaankana mid baan odhanaya insha Allahu tacaala. Sidoo kalena dadka reer Somaliland iyakana mid baan odhanaya, dowladda Puntland iyo SSC Khaatumana iyagana mid mid baan odhanaya. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaa aad qacan bidixaynaysaan eed ciidamada geynaysaan dowladda Sanaaga geynaysaan waa arrin runtii dhib keeni karta, isku dhac qabiil keeni karta, isku dhac Somaliland iyo Puntland dhinac intay isgarabsadaan dhinac idinka soo wada jeestaan oo dowladda federaalka gebigeedaba xadka laga saara. Waxa weeyaan holac holac aad baasiin ku qabanaysaan weeyaan dowladda federaalka aan yeele. Xabadi xal maaha, ka daaya baan leeyahay ciidamada aad ku daabuleysaan Sanaag. Arrinta waxaan leeyahay dadka deegaanka ee Warsangelina, waxaan leeyahay Warsangeligu iyaga ayaa ah majority-ga meesha, dhanka ay raacaan bay dowladnimaduna tahay. Warbaahinta oo laiga waraystay oo maxalliga ahna meelo kala duwan baan waxaan ka sheegay in ay tahay dowladda halka ay Warsangeli raacay in ay dowladnimadu tahay. Marka waxaan leeyahay dadka Warsangeli, waxaan leeyahay war walaalayaal, cuqaashiina, waxgaradkiina, aqoon-yahankiina, siyaasiyiintiina iyo haweenkiina inta aad shirtaan oo meel iskugu tagteen, maslaxadiina iyo dantiina iyo ka shaqeeya qarannimadiina iyo dantiina iyo meesha ay maslaxaddu idinku jirto. Hadday Somaliland idinku jirtana, Somaliland kasii mid ahaada. Hadday SSC Khaatumo idinku jirto ood Maakhirland ku darsanaysaanna, Maakhir SSC dina ku darsada. Hadday Puntland iyo joogistaad iminka Puntland joogtaan iyo Somaliland aad qayb iyo qayb ka joogtaan idinku jirtana, taasii ahaada. Laakiin dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marnaba gacantaa ay idila soo galayso haba yaraatee waxa weeya waa khalad aad iyo weyn. Deegaan ahaan dadka aad isku deegaanka tihiin ee dhinacyada idinka xiga, maslaxadiina iyo ummadiina ka shaqeeya. Anuu haddii aan tale i weydiin lahaydeen Warsangeliyo, waxaan idin odhan lahaa shalay sidaad haydeen ahaada, shalay toole sidaad haydeen ahaada. Waxaan leeyahay Somaliland saan wada ognahay dagaal baa ka bilaabmay SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdeeda, ilaa Sanaag buu ku faafay. Waad og tahay oo Cabdiraxmaan Ciro baaq nabadeed buu diray. War arrintaa Cabdiraxmaan Ciro baaq nabadeed kaa diray xabadi xal ma keentee. War nabadda iyo gogol nabadeed waxa weeye rag gogoshii waa nabade. War nabad dadka aynu kusoo dabaalno oo nabad ha lagu eega baan idin leeyahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay SSC Khaatumo, SSC Khaatumo ragga qacantoosa ku sameeyey baan ka mid ahay, weliba lahaanshiyaha SSC Khaatumo ragga loo tirinaya baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay SSC Khaatumay, war maanta haddaad Warsangeli helisteeda aad wax walba u samaynaysaan, qarannimadu taa maaha. Qarannimadu waxa weeya shacbiga oo kalsooneeda siiya shacbiga waxa ay rabaan. Warsangelina dantooda eega, shacbiga Dhulbahantana danteeda eega, shacbiga Isaaqa iyo Daaroodka iyo Hawiyaha idila degan dantooda eega. Taasay dowladnimada SSC Khaatumo ku imanaysaa. Waaye Puntland waxaan leeyahay, awalba Warsangeli Puntland guddoomiyaha baarlamaankay ka ahaayeen, waxay ka ahaayeen qaybta ugu muhiimsan bay ka ahaayeen. War maantana intii un bay ka yihiin. Puntlandna waxaan leeyahay war nabaddaa Cira kusoo dabaalo oo kale kusoo dabaalo. Waana mahadsan. Wallaahi wasiir Fiqi waxaad moodaa batrool dabka Soomaaliya ka baxaya batrool sii hurinayaba ayaad wasiir Fiqi moodaa. Wasiir Fiqi Maamuuska iyo haybadnimada wasiirnimo ee la saaray, anigu markuu wasiirka arrimaha gudaha waxaan u diiwaan geliyey madax dhaqameedada gobolada Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Daarood iyo Hawiye baan u diiwaan geliyey oo wasaaradda aan ka diiwaan geliyey. Waxaad moodaa Wasiir Fiqi wasiirnimada laga dhigay inay ka awood wasiirnimadiisii waxa weeyaan ay waajibaadkayga guda waayey oo magacii wasiirnimo uu sharaftay dhulka ula dhacay. Maanta dabkaa uu Sanaag ka hurinaayo ayuu Awdalna geeyey, uu leeyahay qalinka ha dhigaan oo qori ha qaataan. War waxaan leeyahay, arrinta Awdal maanta iyagaa madaxweyne ku-xigeenka ah, iyagaa golaha wasiirada ka ah, iyagaa wax walba ka. Haddii ay qori qaadanayaan iyo hadday qalinka sii haysanayaanba, Fiqiyow, adiga kuma taalla ee ree Awdal bay u taalla. Waa mahadsantii. Wallaahi arrintaasi ilaa maanta baraha bulshada waa ku arkayay. Ka siyaasiyiin ahaan waxaad moodaa galabta oo xilligan maqaaxiyaha arrinta lagu hadalhaynta badan Muqdisho iyo Soomaaliya waxa weye dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland ku dhex maray. Waxa weeyaan xabadi xal ma keento. Dowladda waxaan leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaad horinaysaan colaad sokeeye ayaad qabaa'ilka Soomaaliyeed ka dhex hurinaysaan, dagaal sokeeye ayaad oo dhiig ku daata ayaad hurinaysaan. Waad og tahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland waa dowlad dhisan, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, dastuur leh, baarlamaan leh, nidaam doorasho ka dhacay, nidaam haykal dowladnimo leh. Markaasaad ciidamo dul geynaysaan oo dagaal ku bilaabaysaan. Maanta waa adiga arkayo oo dagaalka laidin ka dhacay meesha hoocaana ka dhan baa laidin yidhi dowladda federaalka Soomaaliya. Xamsiya Xasan waa ku fashilmeen. Mar markab laga qabsado, mar dowla qarannimadii Soomaaliya maamulkeedii lagala wareego, mar albaabada Soomaaliya laga soo xidho, mar fiisayaashii laga soo xidho. Maantana dowla maamul goboleedyadii bay dagaal ku oogaya. Waxaa leeyahay, war dagaalku xal maaha. Colaadan aad baasiinka kusii hurinaysaana madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kusii noqon maysaane, qarannimada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo dastuurka iyo sharciga iyo qawaaniinta ha loo soo noqdo, isla markaana ha loo midoobo qarannimo Soomaaliyeed oo daacada laga wada. Maalin walba haddaad ciidan dulgeysaan, maalin walba haddaad askar dulgeysaan oo xabada lala soo dhacay askartiina, ma dagaal baad hurinaysaan? Kanaad ku qaadaysaanna waa Soomaali, kanaad soo adeegsataanna waa Soomaali. Waxa weeye kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. War qarannimada ilaaliya. Waa meel nidaam iyo dowlad iyo maamul ka jira. Waxa idinkala xukumaya ee idinkala maareynaya waa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhacday. Dastuurka ciddii khaladana dhinaca looga soo wada jeesto. Marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dagaalkaa maanta ay ku jabeen, horena way ugu jabeen. Puntland waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, Jubbaland taasoo hoocaana ka dhan bay soo tiri, maraakiibtii baa lagala wareegay, safaaradihii baa lasoo xidhay. Marka waxaan leeyahay dowladda, war Xasan iyo Xamsow, inaadeer shalayna warbaahinta oo dhan baan ka sheegay oo dhowr TV oo layga waraystay, maantana waa idinku celinaya. War haddii aad qarannimada iyo aad san kusii wadaan, xilka iyo xasaanadaad ummadda usii haysa uma sii hayn kartaane, iska soo celiya. Waana mahadsantiin.